Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay soo martay marxalado kala duwan iyo mawjado amni oo aad u adag. Waxay ka soo gudubtay maalmo ay ka aloosnaayeen colaado sokeeye iyo xilli ay dadkeedu ku hoos jireen taangi Tigree, talis argagixiso iyo tacaddi hogaamiye kooxeedyo aan dal iyo dadba u nixin. Nasiib wanaagse, maanta waxay Muqdisho ku naaloonaysaa nabad, horumar, kala dambayn iyo neecawda dowladnimo buuxda.
Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badanay ku jirtaa. Muqdisho way isbeddeshay.
Dhib kasta way soo martay, Muqdisho waxa ay ku ilaawaysaa heerka ay maanta taagan tahay. Cabsidii waxaa beddelay cawayska caasimadda. Burburkii iyo barakici waxaa booskooda galay dhismaha dabaqyo iyo daaro dhaadheer. Waxaa la taabageliyey kaabayaal dhaqaale iyo hannaan ganacsi oo la heera kan caasimadaha caalamka. Waxaa la hirgeliyey horumar bulsho oo dhan kasta. Dalkana waxaa ka hana qaaday xukuumad ay ka go'an tahay horumarinta amniga iyo sare u qaadidda bilicda magaala madaxda. In ka badan 35 sano kadib, waxaa haatan la gaaray heer madaxda qaranka, mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabka caasimadduba ay si wada jira ugu wada caweeyaan daafaha iyo degmooyinka fogfog ee caasimadda, iyagoo aan qabin wax cabsi ama walaac amni ah. Taasina waxa ay keentay in 57 sano kadib ay madaxda iyo shacabkuba si siman maalmo ka hor u wada istaageen safafkii dhaadheeraa ee codbixintii dhowaan ah ka dhacday caasimadda. Dabcan waa gurashada midhihii adkaysiga ee dadka magaaladu muddaba ay ku taamayeen.
Maanta waa taasaa taariikhdii Soomaaliya cusub.
Muqdisho ma aha oo keliya caasimad waddan, balse waa magaalo ay xilligan indhaha caalamku ku soo jeedaan una arkaan astaan ka turjumaysa adkaysi, dib u dhis iyo mustaqbal ifaya oo deegaanada kale ee dalku ay wax badan ka baran karaan. Taasi waxay Muqdisho ka dhigaysaa xarunta rajada iyo mustaqbalka ee qof kasta oo Soomaaliya. Waa magaalo kulansatay guud ahaan himilooyinka qaranka, halabuurka dhallinyarada, kobaca ganacsiga, adeegyada bulshada oo dhan iyo soo jiidashada maalgashadayaal caalami ah. Bisaylka siyaasadeed ee madaxda qaranka iyo sida ay saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay uga shaqeeyeen taabagelinta nidaam dowladeed oo xasilan, daadejinta xukunka, dhabar jabinta argagixisada, xoraynta difaaca dalka, dimuqraadiyadaynta iyo dadaalada dhinaca diblomaasiyadda, waxa ay muujinayaan in Soomaaliya ay ka gudubtay marxaladihii adkaa ee burburka iyo kala qaybsanaanta, kuna tallaabsatay waddo cusub oo ku dhisan nabad, wadajir iyo higsi qaran oo la taaban karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira shakhsiyaad aan ku farxin bilicda iyo horumarka ka muuqda caasimadda Soomaaliya, taa beddelkeedana ka shaqeeya suurad xumaynta iyo sumcadilka caasimadda. Kuwan ayaa ujeeddadoodu waxa ay tahay muujinta in caasimaddu aysan amni ahayn, islamarkaana waxa ay ku raaxaystaan in mar kale dib loogu noqdo maalmihii adkaa ee qaraxyada iyo qabqablaynta. Dabcan, Muqdisho waxa ay mar walba muujisaa awood iyo adkaysi ay kaga tallaabsato dabinnada dhagarqabayaasha ka macaasha dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Muqdisho waa wadnaha qaranka iyo muraayadda ay dunidu ka eegto Soomaaliya. Taariikhduna waxa ay meel gaara ku qoraysaa kuwa 2026-ka suurad xumaynteeda ka shaqeeya. Dadka Muqdisho waa in ay maanta si wada jira u garab istaagaan dadaalada dowladnimo ee lagu sugayo amniga, laguna xoojinayo horumarka iyo bilicda magaalada. Sidoo kale waa inay hormuud u noqdaan dadaalada looga hortegayo ficil kasta, olole kasta iyo hadal walba oo sumcadila, laguna niyad ajabinayo bulshadan dhibaatooyinka muddada dheer la soo daalaadhacaysa ee haatan iftiinku uu u baxayo. Waxaa muhiima in kooxaha isbarkan ee ku bahoobay qalqalka iyo sumcadilka caasimadda aan laga gaban oo indhaha laga saaro runta iyo sawirka dhabta ah ee ka jira Muqdisho. Sidoo kalena waa in la muujiyo horumarka baaxadda leh ee maalinba maalinta ka dambaysa ay caasimaddu ku sii tallaabsanayso. Dal walba dadkiisa ayaa dhista ee doorkaaga ka qaado.
Waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inaan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii